Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Jimce, bisha Disembarna waa 24, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalka Eritrea oo duqeyn culus iyo weliba gantaalo ka wada waqooyiga gobolka Tigrayga. Dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya ka kala tirsan Tigrayga iyo Axmaarada oo ka dhacay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay inay jiraan dad raba inay dib u dhigaan doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno dagaalada iyo qulqulatooyinka ka jira dalka Itoobiya. Waqooyiga gobolka Tigrayga waxaa lasoo sheegayaa in la duqeeyey magaalo ku taala halkaasi oo lagu magacaabo Shire, islamarkaana ciidamada dalka Eritrea ay halkaasi gantaalo kusoo tuureen, iyada oo la sheegayo magaaladan ku taalla waqooyiga gobolka Tigrayga in ciidamada dalka Eritrea duqeymahaas halka ay ka geysteen iyo weliba gantaalaha ay kusoo tuureen ay waxyeelo ba'an soo gaadhsiisay dadka halkaasi ku dhaqan ee deegaanka. Waddanka Eritrea ayaa horey loogu eedeeyey inuu tacadiyo kala duwan ka geystay gobolka Tigrayga taniyo markii uu gudaha usoo galay dalka Itoobiya horaantii sanadkan. Dalka Eritrea oo haatan la sheegaya inuu damac cusub ku jiro oo ah inuu gudaha usoo galo dalka Itoobiya mar kale ayaa la sheegayaa in duqeymo kala duwan ay ka wadaan ciidamada dalkaasi Eritrea gobolka Tigrayga. Magaalada Shire iyo weliba magaalooyin yaryar oo hoos yimaada ayaa la sheegayaa in ay duqeymo culus u geysteen ciidamada dalka Eritrea, waxaana halkaasi maleeshiyada ku sugan ee TPLF-tu ay geysteen iyagana ka jawaabis ay gantaalo ugu jawaabeen ciidamada Eritreyaanka. Waxaana dalka Eritrea la tuhmayaa inuu haatan rabo inay gudaha usoo galaan, islamarkaana dhanka waqooyiga ay kasoo weeraraan ciidamada TPLF-ta oo haatan dhul ballaadhan laga soo qabsaday. Ciidamada dalka Eritrea ayaa horey garab u siiyey ciidamada dalkaasi Itoobiya, iyagoo ku caawiyey in horey loola wareego gobolka Tigrayga oo ciidamada dalkaasi Itoobiya ay horey ula wareegeen guud ahaantiis, balse maleeshiyada TPLF-ta oo soo rogaal celisay ay halkaasi ka saareen ciidamadii huwantahaa ee dalka Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya ee halkaasi haystay. Kooxdan fallaagada ah ee TPLF-ta oo haatan isugu soo biyashubatay gobolka Tigrayga, islamarkaana ciidamada dalka Itoobiya ay ku daba jiraan oo ay weerar culus kaga hayaan dhinaca koonfurta gobolka Tigrayga, ayaa haatan la sheegayaa in ciidamada dalkaasi Eritrea ay rabaan iyagana inay kasoo weeraraan dhinaca waqooyiga oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Eritreyaan ah, islamarkaana ay xuduud kala leeyihiin dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa la sheegayaa in dalka Itoobiya ay leeyihiin cilaaqaad fiican hadda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu xiriir fiican la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Eritrea, islamarkaana ay doonayaan qorshe ah in meesha laga saaro kooxdan soo rogaal celinaysa ee TPLF-ta. Sababaha ay ciidamada dalka Eritrea usoo weerari karaan mar kale gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana kooxdaasi TPLF-ta ay weerar culus uga soo qaadi karaan dhinaca waqooyiga, ayaa la sheegayaa inay tahay iyaga oo fahansan dhaqanka kooxda TPLF-ta iyo weliba dadka Tigrayga ah, islamarkaana si fudud u geli karaya gudaha gobolka Tigrayga iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dhinaca kale, xuduudka dalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa laga soo sheegayaa in dagaalo culus ay ku dhex mareen maleeshiya ka kala tirsan gobolka Axmaarada iyo weliba dhinaca Tigrayga. Waxaana halkaasi la sheegayaa in ciidamada dalka Itoobiya ay ka maqnaayeen, islamarkaana ay labada maleeshiyo fooda isku dareen oo halkaasi uu ka dhacay dagaal culus gobolka lagu magacaabo Humeyra oo ay ku muransan yihiin Tigrayga iyo weliba Axmaarada. Waana dhul ballaadhan oo dhinaca Suudaan iyada lafteedu ay muran kagala dhexeeyo dalka Itoobiya. Dhulbeereedkan la isku haysto ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhacay, islamarkaana ciidamada ka kala tirsan gobolka Tigrayga iyo weliba Axmaarada ay iska dileen maleeshiya fara badan, halkaasina ay barakac xoogan ka sameeyeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi Humeyra oo dhowr jeer ay dagaalo ku dhex mareen ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Suudaan. Dalka Suudaan ayaa la sheegayaa inuu ciidamo badan soo dhoobay xuduudka uu la leeyahay dalka Itoobiya, islamarkaana laga warsugayo xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyooyinkan isku haysta gudaha dalkaasi Itoobiya.
Ciidamada dalka Suudaan ayaa haatan ku sugan dhul ay horey u sheeganaysay dalka Itoobiya, islamarkaana haddii Itoobiya ay dib u soo noolaato oo halkaasi ciidamo xoog leh la geeyo, la filayo inuu ku dhex mari doono iska horimaad ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Suudaan oo halkaasi isku hor fadhiya. Maleeshiyadan ku dagaalamaysa Humera ayaa la sheegayaa inaanay ka kala tirsanayn TPLF-ta iyo weliba ciidamada dalka Itoobiya, oo ay yihiin dadka deegaanka oo ka kala tirsan qabaa'ilada halkaasi dega ee Tigrayga iyo weliba Axmaarada, iyagoo halkaasi ay iska horimaadkaasi uu ku dhex maray, islamarkaana ay isku haystaan dhulbeereedka halkaasi ka jira, iyadoo lagu jiro xilligii roobka oo halkaasi laga sameynayo beerasho xooggan. Ayaa la sheegayaa in uu yahay qulqulatooyin u dhexeeya qowmiyadaha halkaasi dega ee Axmaarada iyo weliba Tigrayga oo dagaal ahliya uu ka dhexeeyo, weliba muddo dheer jiitamayay. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo la sheegayo inayna goobtaasi ka fogeyn, islamarkaana ay ku sugan yihiin xuduudka wadamada Suudaan iyo Itoobiya, ayaa lagu soo warinayaa in halkaasi la filayo inay gaadhi doonaan, iyadoo dagaalku sii xoogeysanayo, islamarkaana ay dadkaasi shacabka ahi halkaa isku laynayaan. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya uu ku furan yahay dagaal xooggan oo ay kula jiraan kooxdan TPLF-ta oo meelahaasi ku xoog badan, islamarkaana ku sugan dhulkaasi Humeyra. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca kooxdan TPLF-ta, lamana sheegin inay dagaalka ku jiraan. Waxaana la soo wariyey oo keliya in halkaasi ay ku dagaalamayaan laba maleeshiyo beeleed oo ka kala tirsan Tigrayga iyo Axmaarada. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhay dhinaca Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo haatan wajahaya xaalad culus oo dhinaca doorashooyinka ayaa sheegay in xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya keliya looga gudbi karayo inay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu intaasi ku daray in cagajiidka doorashada ay sababeen hoos u dhicid ku yimid ganacsiga dalka, wuxuuna si cad u sheegay in doorashada kadib wax kasta ay sidoodii kusoo laaban doonaan. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa sidoo kale tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in dalka doorasho ka dhacdo, sidoo kalena ay jiraan dad doonaya inay doorashada hakiyaan oo qorshe kale ka dhex raadinaya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadalkiisa loo fasirtay inuu ula jeeday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baryahan ay xurguf dhanka doorashada ahi ka dhaxayso. Labada mas'uul ayaa lagu soo warramayay inuu baryahan uu ka dhex jiro khilaaf salka ku haya doorashada, islamarkaana madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayo inuu doorashada faragelinayo oo uu doonayo qorshihii uu kusoo bixi lahaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la iclaamiyey inuu magaalada Muqdisho ka furmo 27-ka bishan ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in looga hadlayo dardargelinta doorashada iyo sidii loo iclaamin lahaa xilliga kama dambaysta ah ee guud ahaan dalka doorashadiisa lasoo gabagabeynayo. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer ay dib u dhacday doorashada, welina aan go'aan laga gaadhin wakhtiga ay dhammaanayso doorashada oo noqotay mid muddo dheer jiitamaysa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.